Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhacday munaasabad weyn oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaasi oo ah mid olole looga soo horjeedo tacadiyadaha ka dhanka ah haweenka iyo waxyeeladooda iyo xadgudubyada loo geysanayo. Waxaana munaasabadda inta ay socotay kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah gabdho ka socda iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan, maamooyinka ka socda xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa munaasabadda inta ay socotay qayb ka ahaa fanaaniinta kooxaha ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo abwaanka caanka ah ee Maka Xaji Banaadir oo munaasabadda lagu casuumay, wuxuuna meesha kusoo bandhigay fanka oo markaas ku saabsan muhiimadda ay leedahay ka hadalka iyo ujeedooyinka ku saabsan xadgudubka ka dhanka haweenka. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ugu horreyntii meesha ka hadashay, waxayna ku bogaadisay haweenka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay kasoo horjeestaan ayna taageeraan ololahan ballaaran ee looga soo horjeedo tacadiyadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo waxyeeladooda.
Mujaadalo badan siin artay gartigeega oo lasiinka gooni waa lagu hadal walaa bulshada ku sheegay wacyigelin hayd mahayn walninjalaay oo madax fadhiidi oo aragtay nu dhegaysadaan mahayn waa dadka huseey yahay. Runtii madaxweynaha ee yagarniigsi arrintu dhinaga haweenka waleen aan lakooy mar walba garabkaan ka sugayay waana eedan kuma hadayaan maysin ku codsadeen mudane madaxweyne gadaalo walaalka iyo dhalinyaro waa iyo hooyooyin walaa huseey arrinto aan ku hadlahoy darqaabadaasoo jarta geeka oo runtii qashadooya dad la xoogi, dad la faraxumaayo, dad dhibaato badan deerti, dad lan bini aadam inuu la deersiiyo mamnuuc waayo. Unuuna dhaqan ma lahayn gabdhowgan xooli lagu bii jiray inay saasa ii sheegi jir hal boqol hal aba lagu bii jiray qiimo lahayn inuu sidaalasan unini jirta yaabanka kaan aragaasen ini la support garay lanka kale dhinishay oo fayla suubiyaa kalmado fayla sadaqa waaye inuu iskaalmeyn isgarab qabsada may cadaawad niidaan inuu ka goysanta lanki noo suubiyaa lanka kala xaasida ma fayla inuu niidaan in isfuranta insha Allah.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna si guud ahaan ay uga hadleen barnaamijkan maanta wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay soo qaban qaabisay.
Waxbarashada hadda waxaan u malaynaya iskuulo gaara inay jiraan. Waxaa waaye kolley fiigu ha yaraada ama badnaado fee qaada. Marka iskuullada laftirkooda private-ka waxaan usoo jeedin lahaa waxbarashada qaybta qusaysa gabdhaha waxaa waaye feega insha Allah in laga daayo, xataa si loogu dhiirigeliyo waxa waaye qoysaska raba gabdhahooda inay wax bartaan oo aanan awoodin iskoolla inay geeyaan. Waxa waaye siday ugu fududaato ayaga xitaa in iskooladaas inay aadaan. Runtii waxa waaye 10 wiil aad wax barta, hal gabar bartada kaaga qiimo badan, sababtoo ah wiilasha aniga baan ugu horay wixii aan soo barto wax aniga ugu kooban waayo. Weliga intaan soo fadhiistay ilmaha intaan la soo fadhiistay cashar iskool loogu soo dhigay maba waxa waaye ba waqtiba uma hayn. Laakiin hooyada wax baratay waxbarashadeeda ayada keliya kuma koobno. Waxa waaye reerkay, waxa waaye reerkay kula soo noqonaysaa.
Waxaan rabnaa marka takhaatiirta, dhallinyarada, ciidamada, odayaasha, ururada bulshada oo dhan inay wacyigelin suubiyaan, meel walba oo joogaanna ay ka taxadiraan oo ay soo sheegaan cid allaaliya ciddii ku xadgudubto gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha annaga, hooyooyinka Soomaaliyeed oo hooyooyinka annaga, walaalaha annaga, ciddii ku xadgudubto la soo sheego. Annagana waxaan ballan qaadaynaa tilaabo sharciga inaan ka qaadno oo maxkamad lala tiigsado, wuxuu sharciga ka helana la mariyo. Waxa la yidhaahaa sabeen baa la xirayaa, waa la akhyaaraynayaa, wiilkii hebel waaye, hebelaa ku qaldamay, wax saxa maaha. Dhaqanka annaga hore oo Soomaaliyeed wuxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed in lagu xadgudbo iska dhaafo xitaa lama fiirin jirin, oo aan meel kasta cid kastana aan farayna aan u sheegaynaa in gabdhaha la baawargareeyo. Haddii laba gabdhood iyo laba wiil ay shaqo isla soo doontaan, labada wiil, labada gabdhood baa shaqada la siinaya, labada wiil lama siinaa.
Cabdullahi Maxamed Cabdulcafaan.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.